Qaraxyo ayaa dhacaya, dhiig muslim ayaa la daadinayaa, dad muslim oo beri ah ayaa la dilayaa, haddana qof lagula xisaabtamaya mas-uuliyaddaas ma arkeysa. Waxaa la yaabaa marka dadkan bannaanka jooga oo Facebookyada leh oo dhiigga muslimka xataa qabiil iyo taageerada, taageernimada qabiil ay taageerayeen iyo dantooda gaarka iyo sandareerta yaroo la siiyey, lacag yaroo la siiyey, inay dhiigga muslimka ah arrintiisa ay ka hadlaynin. Nacam, qaraxii hadda dhacay dad beri ayaa ku dhintay, dad mas-uuliyiina ku dhinteen. Haddana waxaad moodaa dhiigga muslimka inuu hadar iska yahay. Yaa lagala xisaabtamaya? Annagas haddaan ka aamusno dhiiggaas, aan shibkan yidhaaho, aan yidhaaho iska daaya, yaa dad la xisaabtamin? Nacam, dadka dilay ama oo dilka sheegtay daliil uma hayaan in qof muslim ay beri ay dilaan. Dhiigga muslimka ah, nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi: laa yazaalu almu'minu fi fusxatin fi diinihi. Qofka wuxuu yidhi diintiisa faseexo kaga jiraa ilaa markuu dhiig galo. Markaas wuxuu leeyahay Ilahi subxana watacaala dhiiggaas hadarka ama aha kacbada uu la dumayaa kaga sahlan agtiisa Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin kelmadeedu waxay ku wajahan tahay shacbiga oo loo kala qaybiyey, taageero loo kala qaybiyey, oo mucaarad iyo wax loo kala qaybiyey iyo muxaafid, oo aan dunuubta oo dhacaysa waddanka ka dhacaysa ma laha mucaarad iyo ma laha iyo muxaafid ma laha. Dembigaa dhacay, dembigaas waa dad lagula xisaabtamaa. Qaacidaa jirto fiqi asaasi ah u dhehayso: damu lmu'min laa yakuunu hadaran. Dhiigga mu'minka hadar ma naqanayo, wax la iska ilaabo. Xataa haddii ay ilaawdaan, Ilaahay subxana wa tacaala berri annaga dhanuuna qabanaya ciddii ka aamustay, ciddii kaalmaysay, ciddii ku faraxday, kullu dembiga mushtaraga ku naqanaynaa. Waxaan ula jeeda halkaa, markii halkaa camalo dhiig ay timaado, masalada dhiig ay timaado oo dad la laaynayo, mas-uuliyaddeeda waa inay dowladda ay qaadaa. Soomaali haddaan nahan annaga qabiilka ayaa naga adkaaday. Dowladda markaan leeyahay shaksi ulama jeedo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay madaxweynaha keliya ataagaan. Waa ra-iisul wasaaraha ku jiro, waa tiim, waa tiimkan oo dhan, tiimka waddanka maamula, dunuubta ay galeen dadka ku ayidayo oo taageeraya oo dhahaya balse raba inay mar labaad noo soo noqdaan. Xaq haddaan rabno inay noo soo noqdaan ma aha. Tiim aan ka hadlaynaa. Dhibkeenna wuxuu ka bilaawda markaa tiim ahaan ula xisaabtano, ilan igaa xukunka hay macal wasiirkooda, agaasimahooda guud, waa tiim oo qalad wada gala weye oo ummadda maanta dhibkeeda aan ka hadlaynin. Mal qaraxaa dhacay, qof looma casilo. Intaasoo qaraxa waddanka ka dhacday waxyaabahan ku aragnaa wey, qof looma casilayo, wasiir amni lama ciqaabayo, wasiir kii booliska xukumaya lama ciqaabayo, qad loo qabanayo malaha, kaannaha maruur kiraam, dadku ay iska marayaan. Walidaalika qofka waxaa layidhi qalbiga markuu macsida ay ka badato waa cabayaa. Wuxuu yidhi: tucradu fitna cala alquluubi kalcuudi kalxasiiri cuudan cuudan, uri nabiga alayhi salatu wasalaam. War dil baa dhacay, waxaan isku mashquulinaa yaa dilay, maxaa loo dilay. War dilka maxaa loo dilay, taas hay'adaha ayaa baaraya, cidday ka dambayso cid loo saaranayo ma laha. Laakiin mas-uuliyaddeeda soo dadka hadda xukunka hayso maha.